Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: qaraxyo sababay dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin haynaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: xukuumadda Soomaaliya ayaa mamnuucday in hub lala galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo keliya loo ogolaaday ilaalada madaxda sare ee dowladda. Haddaba arrintaasi saameyn ceynkee ayay ku yeelan kartaa madaxdii hore? Waxaan idiin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna hadduu aan liidmo ku daawo doontaa muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa albaabada isugu laabay idaacadda Baraawe, iyagoo xabsiga dhigay sidoo kale agaasimihii idaacaddaasi. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar ay soo saartay maanta waxa ay ku sheegtay in la mamnuucay in hubka lala galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana loo ogolaaday oo keliya ilaalada madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrintan saameynta ay ku yeelan karto madaxdii hore iyo shakhsiyaadka qaar ee hubka la geli jiray garoonka. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa maxaa soo celceliyey weerarada lala bartilmaameedsado muwaadiniinta Turkida ah ee dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, maxayse dowladdu u damaanad qaadi laadahay amniga muwaadiniintaasi? Waxaa hadda qadka toos ugu jira Cabdisalaam Guuleed, taliye ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Cabdisalaam, waa ku soo dhoweynayaa marka hore. Intaa kadib, haddii aan ku hormarno arrintan wasaaradda amniga, maxay kula tahay go'aankan ay soo saartay wasaaradda ee lagu mamnuucay in hubka lala galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde?
Bismillah. Waxaan isleeyahay horta ugu horreyntii waan soo dhaweynayaa in aeroboortka magaalada Muqdisho oo ah dee indhihii Soomaaliya xuduuddii laga soo gelayay oo indhaha caalamku hayeen, markaad ku aragto gaadiid tiro badan oo dagaal oo dee gudaha markaad runtii meelaha qaarkood ama ka dhoofta ama kasoo gelaysa haddii mas-uuliyiin joogaan aad u malayso furin dagaal inaad joogtid, laga yaabo inaad aragto 30, 20 dhashiike iyo qoryaha dabamiishaarada ah oo aad u tiro badan, ciidan maaragtay uniform qaba. Waxaan isleeyahay amniga airboortkana khatar ay ku ahayd, dadka airboortka khatar ay gelinaysay, muuqaalka iyo bilicda iyo isku halaynta Soomaaliyana dhaawac weyn ay u geysanaysay. Taas waa midda guud oon isleeyahay in laga mamnuuco ciidamada muuqda ee uniformka qaba ee gaadiidka aad ay u wanaagsan tahay. Dhinaca kale haddaan usoo laabto warqadan maanta dowladda ka soo baxday, dad cayiman oo la sheegay oo shaksiyaad ah oo dee madaxa baa la yidhi unbaa loo ogol yahay. Waxaa isweydiin mudan marka, waxaa jiraan dad iyaga lamid ah oo madaxweyneyaal hore soo noqda waddankan, ra-iisul wasaareyaal hore, madax maamul goboleed oo dee madaxweyneyaal soo noqda waddankan, madaxda maamul goboleedyada waddankan imaanaya oo hadda madaxweyneyaal ka ah gobollada waddanka qaarkood kuma jiraan, kumana cayimna qoraalkan, waa laga reebay. Ma loo geli kara miyaa kuwaas? Ma imaan karaan? Ma la waardiyeynayo miya? Waxyaabaha kaloo isweydiinana waxay tahay, maxaa waktigan kusoo beeray? Waktigan oo dee maaragtay maanta doorasho waddanka jirto, iska qabsi siyaasadeed jiro, aad loogu kala bedelan yahay siyaasadda iyo aragga iyo doorashada, oo dowladdana lagu eedeynayo ku takrifal awoodeed iyo inay ciidamadeeda ku tashanayso. Maxaa waktigan keenay in la xadado oo dadka madaxda ah iyo mas-uuliyiinta waddankan ka soo noqday oo lamida kuwa maanta xukunka haya in laga saaro? Lafteeda waxaan isleeyahay waa arrin u baahan in dowladda ay dib ugu laabato oy qoraalkaas wax ka bedesho.
Waay, markaad eegto Cabdisalaan, dee jawiga waddanka uu ku jiro, ma waxaad leedahay madaxdii hore sida madaxweyneyaasha hore iyo wasaarashii hore iyo madaxweyneyaasha maamul goboleed iyo shakhsiyaadka kale ee qaar kalsooni kuma qabi karaan ama ma haystaan damaanaqaad ah in haddii ay gudaha garoonka galaan iyagoona hub haysan ay ku nabadgelayaan? Ma adu ma shakigaasaa kugu jira?
Waxaad xasuusataa bishii Sebtembar oo inoo male 2 bilood ka hor markay kasoo degayeen madaxda maamul goboleedyada shirkii lagu yeeshay magaalada Muqdisho, aeroboortka Muqdisho waxaa la wareegay madaxdii madasha martidii imaanaysa.
Isku halaynta amniga ayayna shaki ka qabeen. Magaalada Muqdisho markaad terminaalka gelaysid, ciidanka Puntland iyo ciidanka Jubbaland ayaad arkayso calankii ugu xiran yahay cududda, baad arkayso amniga waardiinaya. Askari federaala ma baad arkay. Macnaheeduna waxay tahay waxayna isku halay karin amniga federaalka ee magaalada Muqdisho, airportka magaalada Muqdisho. Isku halayntaasuna, isku halaylaantaasuna siyaasad keliya maana, waxaan isleeyahay wax badan oo factisa baa ka jira.
Waay, marka waxaad leedahay dhinaca markaad ka eegto go'aankan suuragal ma noqon karto waktigan la joogo inuu dhaqan galo?
Aniga sidaan hadal ku bilaababa waxaan isleeyahay aad bay muhiim u tahay in airportka magaalada Muqdisho oo ah caasimadii gaadiidkan technikada iyo gawaaridan tirada badan iyo ciidankan in laga dhowro oo la yareeyo. Laakiin waxaan qabaa haddana in aan lagu koobin dadka hadda mas-uuliyadda haya keliya ee ku warqadda lagu sheegay, ee loo ogolaado dadka levelka siyaasadeeda ee heerkaas jooga in la yidhaahdo way geli karaan. Marka in warqadda wax laga soo bedelo loona ogolaado aysan wixii noqonin wax dowladdu isku kala yeelayso.
Waay, dhinaca kale haddaynu aadno, shalay oo sabti ahayd waxaa weerar lagu qaaday waddadan la dhisaya Muqdisho Afgooye, muwaadiniintii dhisaysay ee Turkida ahayd iyo ciidamadii dowladda ee ammaankooda sugayay. Waad og tahay dhacdooyinkan way soo laalaabteen oo Turkidana dhowr qof ayaa kaga baxay dhismaha waddadan oo injineera ay ku jiraan. Waad og tahay weerarkii 28-kii December in laba injineer ex control lagu dilay qarxii ka dhacee dadka kale ee Soomaalida ee tobanaanka gaaraya ay ku geeriyoodeen. Maxay taas leedahay sababta dowladdu ay u sugi laadahay ammaanka muwaadiniintan dhisaya waddadan muhiimka ah?
Waxaan isleeyahay horta waa wax laga xumaado, waana wax runtaan isleeyahay dhibaato weynay ku tahay sharafta iyo dowladnimada Soomaaliya, iyadoo lagu soo gurmaday oo la doonayo in jidadkii lagu hagaajiyo oo jidkan Afgooye iyo Xamarna uu yahay meesha khatarta dhibaatada ugu badan, hadday qaraxyo noqoto hadday miino noqoto, hay-adaha dowladda iyo madaxda dowladda lagula beegsan jiray. Waxaan isleeyahay wax weyn oo ka bedeli lahaa. Waad og tahay oo hadda maalinta aad sheegaysid dadku 100 ku dhowaada ayaa dhintay baan u malaynaya. Nimankii Turkida ahaa iyo injineerinta ahana way dhinteen. Soomaali aad u tiro badan oo arday jaamacadeed oon u malaynaya inay dhowr iyo toban gaarayeen ayaa hal meela ku wada dhintay. Waxayna ahayd guuldarro Soomaaliya. Maxay tahay sababtu marka dowladda Soomaaliya ay ammaanka u sugi la'dahay? Waa waddo keliya, hal waddo keliya ka hadlayna. Okay, waxaan isleeyahay marka waxaa jira inaan dowladdu rabin ma u malaynayo inaan ammaankaas la sugo, inaan Turkidu rabinna ma u malaynayo. Laba dhinacaan isku qabanaynaa. Marka Turkida waxaad u malaysaa inay degdeg ku jiro oo aysan laftooda hataa aysan u diyaarsanayn khatarta ku imaanaysa dadka wax dhisaya, mas-uuliyiinta ee aqoon-yahanka, injineerada, iyo khatarta dadka shacabka jidka maraya iyo askarta waardiyeynaya ku imaanaysa inaysan ka fiirinaynin ee projecti ay iyagu soo qaateen ama projectiga lagu bixinayo inay rabaan daqiiqado inay ku dhameeyaan, waqti gaaban ku bixiyaan ayagoon khatarta fiirinaynin. Maxaa soo haray? Dowladda Soomaaliya wiilal yaroo askara oo dee naftoodii qadqorana khatar u gasha haddana la gelinayo inay dhinacyada ka istaajiyeen, inay dhaheen waardiyeeya. Jidku waa jid saxmada, waa jid weyn oo aan la goy karin oo la xiri karin, waddaduna waqti bay qaadanaysaa dhismaheeda. Waxaa jira marka waxa la yidhaahdo risk assessment, qiimeynta khatarta ka imaanaysa shaqadan la hayo baa u baahan in la sameeyo. Mana aaminsana in la sameeyo. Haddii la sameeyana waxaan aaminsanahay xal baa loo heli karaa jidkana lagu dhiso, dadka jidka marayana aan lagu xirin oon waddadii lagu xanimin, ammaanka dadka dhisaya iyo dadka marayana lagu sugo. Farsamadaasuna waxaan isleeyahay waa fursad u taala dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya labadaba.
Waay, dabcan ciidamo badan ayaa meesha la geeyey, weliba ciidamada gaarka ah ayaa ammaanka aada u ilaaliya. Baabuurtii qaraxyadii marka hore lagu samayn jiray waxaad moodaa in hadda ay ciidamadu isku dayaan inay ka hor tagaan ama yareeyaan. Haddana qof socda ayaa isqarxinaya oo dadkii waddada marayay la mid ah. Cabsalaano, sidee arrintaasi wax looga qaban karaa kula taa adiga?
Okay, waxbaa laga qaban karaa. Waxaa laga qaban karaa qiimeyn security markii la sameeyo oo waxa dhici kara iyo waxa dhacay laysku barbar dhigo. Jidkan saxmadda ah dadku lugeynayaan meelaha qaarkood waa degaan, inta badan jidku Xamar markii laga bilaabo ilaa loo socdo meesha la yidhaahdo Afgooye waa degaan, oo waxa weeyaan dad baa degan, meel cidlaa maaha. Maxaa lagu sugin karaa? Waxaa lagu sugin karaa waxay tahay meesha dadku marayaan iyo meesha la dhisayo in la kala leexiyo. Anigu ma raba inaan hadda idaacadda ka sheego istaraatiijiyada qorshe aan isleeyahay amnigaa lagu sugi karaa. Dee cidda laga sugayo lafteedu way maqlaysaa oo intaan la hadlaya ka mid tahay.
Marka waxaan qabaa dowladda Turkida iyo dowladda Soomaaliya iyo shirkadda wax dhisaysa in ay qorshe ka yeeshaan amni. Hadday u baahan yihiin waan ka saacidi karnaa in la bar in la isku dayo qaab jidkaana lagu dhisin karo, khatartana lagu yaray karo, way jirtaa in la sameeyo.
Waay Waayahay. Dabcan mar haddii aad sheegtay in la heli karo qorshe waddadiina amnigeeda lagu sugi karo iyo shaqaalihii ka shaqaynaya laguna dhisi karo, waxaan dhinaca kale aragnaa in dhibaatadu ay socoto, qaraxyadii ay socdaan, bartilmaameedkiina weli sidii uu u taagan yahay. Xaggee wax iska qabala'yihiin? Ma Turkida dhinaceeda, ma dowladda federaalka ee mas'uuliyaddu ay ka saaran tahay arrintan? Adigu maxay kula tahay?
Waxaan isleeyahay horta marka hore haddaad fiiriso dowladda Turki waxay Soomaaliya u qabatay ilaa maalintay timid ilaa maanta, waxay ahayd wax weyn oon runtii isleeyahay ummadda Soomaaliya abaal bay ka haysaa. Markii laga soo tago dowladnimadii Soomaaliya, burburkii dowladdii Soomaaliya waxay dhistay wax keliya ee maanta muuqda infrastructure ah ama wax muuqdo, hadday jid noqoto, hadday dhismo noqoto ama hadday system ciidan noqoto, dowlad dhistay dowladda Turkiga ka jira. Waxaan u malaynayaa muddo 8 sano iyo wamaasaada ayayna dowladdan Turkidu Soomaaliya gacanta ku haysay oo waxqabadkeeda ee maalinba wax kusoo daraysay. Dhinaca anigu xodogaal baan ahay, dhinaca kale waxaa jira dowladda Turkidu isxilqaan iyo dadaal iyo iyadu rabitaankeedii iyo waxay isleedahay waad qaban kartaa unbay Soomaaliya gacanta kula jirtaa. Maana dhinaca kale kama jiraan dowladda Soomaaliya ama dowladihii hore, tan keliya maa, labadii dowladood ka horreysay waxay ahaayeen un dee shimbiro meel iska fadhiyo oo afka kala taagta markii loo yimaado oo wixii la siiyo un qaato. Qorshe ka imaanaya oo kaamilaya midda Turkidu ay wado weligeed Soomaaliya dowladaheeda kama jirin, tanna maba ka jiraba. Soomaalida garan Turkida marka isku halaynta meelaha qaarkood, hadda Turkiso meeshaan laleeyahay la dhisay base-ka militariga way dhistay, waa meel yaroo la waardiyeyn karo, dee khatarteeduna waa yareen. Tan oo kale waa midda challenge-ga maanta ah oo dee ay ka taagan. Shabaabna way ka hadleen oo Shabaab ma doonayaan in wadankii la yidhaha highwaya laga furayo, jidad qurux badana laga furayo, nolol baa ka jirta wadankii. Sidaasna waxaa igu maqaalaa oo weliba xog aad maaragta aan isleeyahay waa la aamini karaa la igu sheego, Shabaabku inay laftoodu heshiis Turkida ka dalbadeen oo ay dhaqaale ka dalbadeen, ay ku dhaheen dhaqaale intaas hana la siiyo. Dee Shabaabku waxay iska noqdeen ganacsato, waxay iska noqdeen niman maafiya oo maaragtay maanta haddii dhaqaale la siiyo, inta badan ganacsiga Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay ama dukaamadii ama maqaayadihii ama hoteeladii ay duqey jireen, lacag unbaa laga siiyaa. Marka Shabaabkii sheegtay oo dhaheen jidkan la dhisay mashruuc intaasaa lagu soo qaatay, intaasna laka siiyo, isqabsi iyo isfahmi waay iyo is-ogolaasho la'aan dhacday darteed ayuu qaraxii December sanadkii lasoo dhaafay uu ku dhacay. Ka soo qabanu Shabaab in lacag la siiyo ma qabo, sababta wixii la siiyo ummadda Soomaaliya kula soo noqdaan iyagoo madaafiic iyo qarax iyo dagaal ah.
Aha.
Waxaan isleeyahay marka Turkida laftooda inay ka fikirto dadkay meesha u diraysa Soomaalida waa muhiim, nimankan saraakiisha ah wax dhisaya ee injineeradahna waa muhiim.
Waay
Qorshe hala raadsho, waa la heli karnaaye jidkana lagu dhiso sidaan sheegay oo ah feasibility study-ga in laga sameeyo, risk assessment iyo risk iyo risk management.
Waay
War maxaa qorshe ah oo jidkan lagu badbaadin kara? Waxaa laga barto maa in la shabaabku markayna soo weeraraan aan arkaynaa wiilasha qoryaha sitana waa inu xabaday karaan oo keliya, taasuna waxa ma celinaysa sidaan hadda aragnaba.
waay Cabdisalaan Guuleed, taliye ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda qaranka, oo qadka isagoo toos ugu jira ii warramayey ayuu kaasi ahaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu sheegay inuu ku kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Waxaana wareegtadan sidoo kale lagu magacaabay guddi sii shaqeeya oo ka shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashada rugta ganacsiga. Arrintan waxaa dhinaca kale ka soo horjeestay mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyagoo sheegay inaanay wasiirka iyo wasaaradduba awood u lahayn in ay rugta ganacsiga kala diraan, rugtuna ay madax bannaan tahay. Haddaba doodan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay aad u taagneed. Waxaan eegi doonaa bal arrintan waxa ay salka ku hayso iyo sharciyadeeda intaba. Waxaa istuudiyaha ila jooga wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waa Maxamed Diiriye Khaliif. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, dabcan wasaaradda waa ka soo shaqaysay, aadna waa ula socotaa arrimahan ee taagan. Marka hore arrintan khilaafka taagan iyo doodan soo laalaabatay oo ah markii labaad intay dowladdan jirta oo rugta ganacsigu la kala diro, wasaaradduna ay kala dirto, maxay salka ku haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Universal, aada u mahadsantihiin adiga iyo maamulkaba. Waa arrin su-aal muhiim ah sida runta ah. Waa saa sheegtay, wasaaradda wasiir ku-xigeenan ka ahaa, waana markii labaad inta hadda ay dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqeyneyso, waa markii labaad ee rugta ganacsiga lakala diro. Waxa ugu weynay salka ay ku hayso waxay ahayd markii hore ilaa ay haddana aan dareemaya inay jirto kow, wada shaqeyn la-aan wasaaradda iyo rugta ganacsiga u dhexeysay; labo, khilaaf soo jireen ah oo u dhexeeyay rugta ganacsiga iyo ganacsado badan oo Soomaaliyeed, wasaaraddina isku dayday inay xaliso, la xalin waayey, kadibna ay qaadatay go-aan ah in rugta ganacsiga lakala diro si xal loogu helo buuqan iyo khilaafkan muddada dheer jiray, dibna loo yagleelo chamber cusub ay Soomaaliya heshiis ku tahay, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Marka waxa ugu weynay ee salka ku hayso waa khilaaf wada shaqeyn la-aan wasaaradda iyo u dhexeysa rugta ganacsiga iyo khilaaf soo jireen oo aada u ballaaran oo u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed.
Madaxda sare ee dowladdu go'aamada noocana ma la og yihiin wasaaradaha, mise waa go'aamo ay iyaga gaar u gaaraan wasiirada wasaaradaha ganacsiga?
Wasaaradda iyadaa go-aan u leh haddii ay u aragta xal in la kala diro rugta ganacsiga ay kala diri karto, sababaana keeni karto oo ay sharciyad u leedahay wasaaradda. Baahi weyn oo loola tashta xafiiska prime ministerka ama madaxdana ma jirto. Waa shaqo u taalla wasaaradda, waayo waa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, rugtina waa rugta ganacsiga, warshadaha, kalluumeysiga iyo beeraha Soomaaliyeed. Inkastoo rugta xaq u leedahay inay isdoorato oo ay tahay hay'ad madax banaan, laakiin haddana khilaafka iyo marjaca, haddii khilaaf yimaado, marjaca loo noqonayo waxay noqonaysaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Marka annaga xalaan u arkaynay, xalkii aan u aragnayna dhibaatuu wasaaradda uu ku keenay. Waa run, wasiiraddii aa shaqo ku weysay, kadibna wasiiradii oo dhan waa lawada bedelay ilaa waqtiya kala duwan kadib. Laakiin waxaan qabaa in wasaaradda mar walba ay tahay midda xaqa ule inay go-aanka gaarto, inkastoo ay fiican tahay maadaama xukuumadduna ay ku leedahay talo in xafiiska prime ministerka la ogeysiiyey, balse go-aanka hadda wasaaradda ay qaadatay inuu wasiirka koowaad la ogyahay iyo in kale, taas hadda aniga wax akhbaara kamaayo, laakiin teeni wax gaara uu prime ministerka uu ka ogaa ma aysan jirin.
Waay, waxaad soo hadal qaaday in rugta ganacsigu iyaga xaq u leeyihiin ay isdoortaan. Waa run, rugta ganacsiga waa rugo ganacsiyo gobolada dalka oo dhan oo isku tegey. Marka ay doorashadu dhacaysana xubno matalaya rugahaas kala duwan ayaa doorta qofka hogaaminaya ee rugta ganacsiga guud ahaan dalka iyo warshadaha. Haddiiba sidaa ay u madax bannaan tahay, muxuu yahay doorka uga bannaan wasaaradda ganacsiga iyo awoodda sharci ay u leedahay inay kala dirto?
Waa mahadsan tahay. Waa sax, rugta ganacsiga waa rugo Soomaaliyeed oo ganacsato Soomaaliyeed oo isku imaato oo dooranaya hogaankooda. Hase ahaatee, haddii khilaaf ka yimid iyo sharciyadda ay ku dhisan tahay ama doorashadaas ay ku dhacday oo ay ahayd xilli kala guur ah, cabasho badanna ay qabeen ganacsatada, wasaaraddiina ay isku dayday ay u istaagtay inay xaliso, rugtii ganacsiga Soomaaliyeedna ay diyaar u noqon weysay inay wasaaradda xalkaas kala shaqeyso, xalka ugu habboon wuxuu noqday in la kala diro. Wasaaradda xaqay u leedahay haddii sharciyaddii ay ku dhisnayd uu buuq ka yimaado ama culays ka yimaado ama sharci darro ka timaado inay kala dirto oo xalka ay ka raadiso in dib loo yagleelo rug ganacsato Soomaaliyeed oo iswada raacsan.
Marka awooddaas sharciya leedahay wasaaraddu ay ku kala diri karta haddii khilaaf u yimaado, laakiin haddii aanay jirin khilaaf, awood sharci ma jirtaa oo ay rugta ganacsiga ku kala diri karto?
Haddii aysan jirin wax khilaaf oo ganacsatadana si sharci ah, sifo sharciga isku doorato, waxaan isleeyahay meel uga bannaan ma jirto. Haddiise khilaaf ka yimaado sharciyadda ama qaabka loo doortay guddoonka ama qaabka rugta loo dhisay oy buuq ay jirto, wasaaradda waxay xaq u leedahay inay farageliso, xalna ay u raadiso. Haddii xalkaas uu si kale noqon waayena oo loo arkay inay dan tahay in la kala diro rugta ganacsiga, waa la kala diraa, dibna waa loo habeynaa.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga way diideen oo waxay dhaheen awood sharci uma laha. Wasaaraddiina wasiirkeedii warqadda uu soo saaray waad aragtay, uu ku kala diray. Marka halkaa la kala joogo, halkee loo dhaqaaqayaa? Maxaa xiga?
Sidii aniga aan qabo iyo sidii aan ogaa, rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee hadda taagan waa rug khilaaf badan uu ka dhex jiro ayaga ganacsatada Soomaaliyeed. Dabcan tii annaga na haysato unbaa haddana wasaaradda iyo wasiirka cusub ay macnaha ugu yimideen. Haddii sidii aan kuu sheegay wasaaraddu ama wasiirka xaqu u leeyahay haddii uu u arko xal in la kala diro jambarka, in la kala diri doono oo mid cusub la samayn doono. Sida aniga aan u arko ama annaga aan u aragnayna waaye. Khilaafkan muddo dheer uu qaatay, xalkiisa ganacsatadana waa soo xallin waayeen, guddiyo ganacsatada laga sameeyey.
Wasaaraddiina wada shaqeynay rugta ganacsiga ee ka weysay waqtigaas, haddana aan aaminsanahay weli inay iyada jirto. Marka waxaan aaminsanahay wasiirkii wasaaraddu inay xaq u leeyihiin, sharcina ay u haystaan inay kala diri karaan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed.
Waay, arrinta la cuskanaya waxaa tiri waa khilaaf rugta ganacsiga ka jira qudhida ama ganacsatadii Ganacsatada dhexdooda ka jira.
Ganacsatada.
Aan iraade, ilaa hadda ma hayno ganacsata inta soo istaagtay dhahay kuma qanacsanin rugtan ganacsiga oo waxaan rabnaa in cabashadeena dowladdu wax ka qabato. Marka ma waxaa jira ganacsato u tagtay wasaaraddii iyo wasiirkii oo u gudbisay cabasho noocaasa oo ay ka qabaan rugta ganacsiga?
Dabcan.
Xilligaagiisa ma aragtay?
Xilligeennii waxa ugu weyn ee macnaha dhibaatada ugu weyn ee wasaaradda haysato waxay ahayd ganacsato fara badan oo ah dadka ugu badan ee haddii xataa liiskooda la baaro canshuuraadka ugu badan bixiya shirkadaha oo dacwo ka ah rugta ganacsiga. Laguma degdegin kala diritaankoodii ilaa ay muddo 4 ilaa iyo 6 bilood iyo waxay qaadatay in la fariisto sidii loo xalin lahaa arrinkan wasiirada. Nasiib darra, laakiin arrintaas waa socon weyse. Marka waxaan qabaa waxaa jiro ganacsato xoog leh oo nidaamka ay hadda rugta ganacsiga u shaqeysa ama ay ku dhisan tahay kasoo horjeeda, oo markii horena aan laga talagelin dhismaha. Midda kale, dhibaatada haddana sii badinaysa waxay tahay rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo ilaa hadda aan dhisnayn oo u xayiran rugta ganacsiga oo tiri annagaa dhisayn oo xaq u leh, ayna dhisi weysay. Markii wasaaradda isku dayday inay dhistana joojisay oo ka hor timid. Marka hadda gobolka Banaadir oo gobol weyn, ganacsato badan oo Soomaaliyeedna ay degan yihiin, ayna ku ganacsadaan, wax ay leedahay oo rug ganacsiyo maanta ma jirto. Sababta u lahaan weysayna waa khilaafka ganacsatada ka dhex jiro ee rugta ganacsiga qayb ay ka ahayd.
Waay, ugu dambeyntii marka xildhibaan federaalka ayaa tahay, wasiiraad soo noqo, wasiir ku-xigeenaad soo noqotay oo ganacsiga xaaladaha dhan waa la socotaa. Taladaada ugu dambeysa maxay tahay ee la isugu soo dhowey karo dhinacyadan si loo helo rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga oo isla jaan qaada islana shaqeeya? Mise loo ogolaan karaa in rugta ganacsiga haddii xataa ay jirto caqabadaha sheegayso, wasaaraddu ay siiso talo oo dhahdo ciladaha iyo ciladaha jira iyo cabashada ayaa ganacsatadu idinka qabaane soo xalliya?
Waa mahadsan tahay. Haddii talo la bixinayo, wasaaradda talooyin badan waa bixisay xilligeeni iyo sida hadda aan dareensanahay waqtigan xaadirka ah. Wasiiradii waxaan dabcan afar wasiir inay soo mareen wasaaradda, laba wasiir oo kamida go-aankan hadda wasiirka dambe u qaatay wasaaradda ay qaateen, laba kamid eena ganacsatada waa ku dhex jireen sida loo xalin lahaa ama loo dhisi lahaa ugu yaraan rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Intaba waa lagu guul daraystay. Marka aniga xalka waxaan u arkaa, dad badan oo saaxiibana ay la qabaan ama muxuu ahaa wasaaraddana ay la qabaan, in xalka ugu habboon uu yahay in isbeddel lagu sameeyo rugta ganacsiga, dib loo yegleelo rug ganacsi oo ka ballaaran midda hadda jirta, laysna la ogol yahay, cadaalad iyo sinaana ku dhisan, xilli ku habboon.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Khaliif oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee xukuumaddan soo noqda ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qayb gelayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa albaabada isugu laabay idaacadda Radio Barawe oo ku taalla magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamadu ay xireen guud ahaan idaacadda, iyagoo sidoo kale xabsiga dhigay agaasimihii idaacaddaasi Cismaan Aweys Baxar. Idaacaddan ayaana ku hadasha afka Soomaaliga iyo sidoo kale afka ama lahjadda ay ku hadlaan dadka reer Baraawe ee la yidhaahdo Barawaaniga. Ilaa hadda ma cadda sababta loo xiray idaacaddan iyo agaasimaheedii intaba. Waxaan si arrimahan wax ka weydiinaynaa Fu'aad Almakhzuumi oo ah milkiilaha idaacadda Baraawe oo hadda stuudiyaha Universal ee Muqdisho nala jooga. Fu'aad, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, sidee u dhacday arrintan? Faahfaahin naga sii.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Abaaro markii ay ahayd 10-ka oo qadar 10 daqiiqaha ay la jirto oo barqanimo ah, waxaa dhacday in ciidamada booliska degmada Baraawe ay idaacadda gudaha usoo galaan xilli ay shaqo socotay, waxaana ay ku amreen howlwadeynadii iyo agaasimihii idaacadda in shaqada halkaas lagu joojiyo, sidaasna ay shaqada hakad ku gashay. Kadib waxay ku yiraahdeen agaasimaha waa inaad na raacda oo aad saldhigga noo raacda. Telefoonadiisa ay la wareegeen, kadibna isagay kaxaysteen, idaacaddina hawada sidii looga saaray oo hawadii waa ay ka baxday.
Way Ma laidiin sheegay sabab idaacadda loo xiray ama ma jirtay digniin horay ay idinkugu soo diray oo ku aadan haddii ay jiraan warar iyo waxyaabo kale oo maamulku uu dhibsaday?
Waayahay, ma jirto wax digniin ah oo naloo soo diray ilaa hadda, mana jirin maxaa la yidhahdaa in maamulku ay xiriiro nala soo sameeyaan ama cabasho iyaga wax ay ka cabanayaan ama ay dhib u arkeen oo warbaahinta aan kasii baahinay oo ay sheeganayaan ma jiraan. Laakiin waxaan ka war helnay oo keliya, waana markii labaad oo dhacdo ceynkan nagu dhacayso, waxaan ka war helnay oo keliya mar qura in ciidamadii ammaanka ay gudaha usoo tallaabaan idaacaddii, shaqadana hakad ay geliyaan.
Waaya, haddii aad xiriir la samayseen mas-uuliyiintii maamulka iyo booliiska magaalada oo kale, ma idiin sheegeen sababta idaacadda ay u xireen iyo agaasimihiidii intaba?
Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha booliska ee degmada ku sugan way ka gaabsadeen arrintaas inay ka hadlaan. Qofka ugu soo dhow sababta marka aad weydiisid wuxuu kuu sheegayaa in amarkan uu Baydhabo ka yimid, uu Baydhabo ka soo baxay ayuu kuu sheegayaa. Laakiin annagu wax xaqiiqaa uma hayno, shakhsiyaad hadda aan carabaabi karno oo hebela arrintan ka dambeeya aan dhahaynana ma jirto.
Waay,
Laakiin waxaan ognahay si guud maamulka Koonfur Galbeed in arrintan ay ka warqabaan, Radio Barawana in shaqadeedii iyo habsamida hooshu ay u socotay, shaqadii bulshada aan u haynay in hakad la geliyo waxay ahayd arrin muuqato oo dabcan dhammaan laamaha ammaanka iyo kulli ay ka warqabeen waa ay noqon kartaa.
waay, waay,
Laakiin ma jirto cid gaara aan eedeyn u jeedinayno. Keliya waxaa inoo muuqata in si bareera naloo beegsanayo oo si joogtaa naloo beegsanayo. Cabdulaahi, waxaan maamulku waxaan dhihi lahaa waxaa aada u qurux badnaan lahayd inta aysan idaacadda usoo tallaabin amaba ciidamada amniga aysan noo soo dirin ka horba, waxaa aada u qurux badnaan lahayd xitaa si toosa annaga inay nala soo xiriiraan, ay yidhaahdaan waxyaabahaas waxyaabahaasaan idinka tabanaynaa, fadlan joojiya.
waay, waay.
Taasaan ugu filnaan lahayd.
Waxaa nagu maqaalaha inaad sii dayseen warar la xiriira cabasho iyo odayaal deegaanka ah, taasina ay maamulku u arkeen inaad kicin wadaan. Marka ma jirtaa eedda noocaas?
Waayahay, aada u mahadsan tahay Cabdulaahi. Warbaahintan horta Baraway ka shaqaysaa, waa warbaahin dhexdhexaad ah. Warbaahinta maadaama ay dhexdhexaad tahayna, mucaarad iyo muxaafadba, cid kasta oo fariin wada ama message gudbinaysa warbaahinta waa ay ka hadashaa. Way jiraan odayaal ururo ka tirsan kuwa haweenka, dhalinyarada, in ay shir jaraa'id qabsadeen oo ay kaga hadlayaan in magaaladan la baalmariyey wixii xuquuq ay lahayd. Sidoo kale waxa ay ka cawdeen in hay-adihii iyo dadkii gargaarka waday oo dhan dhinaca Baydhabo loo leexiyey. Fariin ay dirayeen oo maamulka ay u dirayeen oo cabashay ahayd. Taas haddii ay tahay waxna lagu haysta, annagu waxaan u arki karnaa in xoriyatulqoolkii meel looga dhacay.
Waay, waa markii labaad oo dhacda noocaana dhacdo. Waxaa sidoo kale ay su'aali muddo ka taagneyd idaacaddan habkay wax u baahinayso iyo luqadda ay wax ku baahinayso oo afka Barwaaniga aad wax ku baahisaan. Maxay taad is leedihiin sababta aad bartilmaameedka u noqoteen?
Hadda sabab cad oo aan halkan ka sheegi karo ma jirta Cabdulaahi, laakiin waxaan isdhihi karaa qof kasta xaqa uu leeyahay laguma qasbi karo inuu ka aamuso. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay waxa uu xaqa u leeyahay ee la dudsiiyey inuu ka hadlo. Warbaahintana laguma qasbi karo dadka xaqoodii u doodaya ee ka hadli lahaa warbaahinta in warbaahinta laftirkeeda la yiraahdo dadkaas wax waraa kama qaadi kartaan, hadaladoodii ma gudbin kartaan. Arrin warbaahinta lagu qasbi karo ma noqon karta arrintaas.
Waay,
Marka ilaa iyo hadda annaga sabab cad oo naloo beegsanayo oo aanan ka ahayn in afkiina xirta wax u muuqda aan annaga laftirkeena u malaynayna, waxaanan ka ahayn oo na lagu kacayo sabab u noqon karta arrintan ma jirto.
xiriir aan la sameynaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxay noo sheegeen arrintii in la xalliyey, idaacaddiina iyo agaasimaheedii la sii daayay. Marka hadda xornimadiisa dib ugu soo laabatay agaasimihii, idaacaddii ma la fasaxay mise weli wixii dhan waa xiran yihiin?
Cabdulaahi, oo aad baad u mahadsan tahay. Annagu waan isku daynay in maamulka gobolka xiriir aan la sameyno. Dabcan guddoomiyaha gobolka waa nin aada u furfuran, nin aada u wanaagsan oo bulshadiisa jecel, gobolka Shabeellaha Hoose aada u jecel, Baraawe aada u jecel, deegaanka iyo dadkiisa aada u jecel. Waan isku daynay inaan la xiriirno xiriiradeena, laakiin nooma suuragelin. Haddana wax maxaa la yirahdaa caddeynaya in agaasimihii lasoo fasaxay ama la sii daayay ma jirto. Marka wararkan aan maqalnay Taliskii iyo dadkii meesha ku sugnaa waan wacnay, xiriiraan la sameynay si aan u xaqiijino in xoriyaddiisii uu dib u helay in kale, laakiin waxaa noo caddaatay in maalintii labaad uu xabsiga ku jiro.
Marka weli waa xiran yahay agaasimihii, idaacaddina waa xiranta, hawada waa ka maqan tahay.
Idaacaddina Hawada waa ay ka maqan tahay weli.
Wax war ah oo idinka soo gaaray mas-uuliyiintii maamulka Koonfur Galbeed, haddii ay ahaan lahayd Baydhabo iyo kuwa magaalada Baraawe, intaba ma jiraan?
Maya, ilaa hadda wax war ah oo xaggooda nooga yimid ma jiraan. Warar suuqa la isla dhex marayo marka laga soo tago, oo anaguna taas aanan xaqiiqiyo waxba aanan u haynin, cidna aan waxba ugu qabsan karin marka laga soo tago. Marka Cabdullaahi, waxaan jeclaysan lahaa inaan fariin u diro maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, waxaan dhihi lahaa warbaahinta Radio Baraawe waxay u shaqaysaa bulshada, bulshaday ka timid, bulshaday u timid. Wax laga filanayay maamulka Koonfur Galbeed ma ahayn maanta in arrimo u muuqda caburin iyo in dadka la isku dayo in waxa xaqa ay u leeyihiin ama haddii ay xaqoodii ka hadli lahayn in lagu caburiyo, in la isku dayo. Wax anagu maamulka aan ka filaynay ma ahayn. Fariintaan u dirayo marka waxay noqonaysaa, waxaan ka codsanaynaa in agaasimihii xoriyadiisii dib loo siiyo, idaacaddina xayiraadda saaran laga qaado. Haddii maxaa la yidhahdaa, anagu magaalada ayada laftirkeeda iska kooban, dhinacaan cabsi ka qabnay marka horeba, haddii dhinacyo kale oo annaga aan islahayn waa dowladdiinii, waa maamulkiinii oo maxaa la yidhahdaa idin difaaci lahaa, amnigiina sugi lahaa, ayaa maanta haddana iyagiya toosh idinka daba sita. Arrintaas dabcan cabsi iyo welwel hor leh nagu abuuri kartaa. Waxaa dhici karta wariyaashii noo shaqeynaya iyo dhammaanba in yacni shaqadii laftirkeedii ay hakod ku timaado, bulshadina ay noqdaan kuwa indhaha ka xiran.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa milkiilaha Radio Baraawe, Fu'aad Almaqsuumi, oo iiga warramayey xarig loo geystay agaasimihii idaacaddaasi iyo idaacaddii oo ay xireen ciidamada booliiska ee magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla arrimaha idaacadda la xiray ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu la xiriirnay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta. Wasiirkuna kama aanu jawaabin xiriirkeenna. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaanu maraynaa. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, waxaa ka dhacay laba qarax oo ah miinada dhulka lagu aaso, waxaana ku dhintay, sida wararka aynu ku helayno, laba qof oo rayida, iyadoo 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadan ayaa waxay ka dhaceen, sida la sheegay, bar koontarool oo lacagaha lagu qaado, gaar ahaan dhinaca waddada aadda deegaanka Basra ee gobolkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaase khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad shacab ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.